Ciidamada Liyu Booliska ee Oromada ayaa waxaa la sheegay subaxnimadii saaka ahayd in ay isku dayeen isku day ay rabeen in ay weerar gaadmo ah ku qaadaan qaar ka mid ah ciidamada deegaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo toddobaadyadii u dambeysayba ay isku horfadhiyeen. Ciidamada Oromada ee gaadmada isku dayayay ayaa waxaa la sheegay in goor horeba ay ka war heleen islamarkaana ay fashiliyeen ciidanka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo markii dambe baacsaday. Dagaalkan oo wax khasaare ah uuna soo kala gaarin labada dhinac ayaa isku daygii koowaadba waxaa fashiliyey qaar ka mid ahaa dadka ku sugan deegaanada Baabili, kuwaasoo kusoo wargeliyey ciidanka deegaanka Soomaalida in ay ka feejignaadaan weeraro halis ahaa oo ay abaabulayaan dhanka ciidamada Liyu Booliska ee Oromada. Intaasi kadib, iyaga oo usoo huleelaya dhanka ciidamadaasi deegaanka Soomaalida ay ku sugnaayeen ayaa waxaa dagaal kala hortagay ciidanka geesiyaasha Soomaalida, kuwaasoo la sheegay in markii dambe ay dib ugu celiyeen meelihii ay ka imaadeen, ayna dhul masaafo ahaan dhan ilaa 20 kilomitir ay sii eryanayeen. Ciidamada Oromada oo markii bidhaan ahaan la arko loo maleeyo in ciidamo aad u tiro badan ay yihiin, haddana ma jirto wax tayo ah oo ay leeyihiin. Meesha lagu qiyaasay malaayiin Oromo ah in ay soo galaan, waxaa u babacdhiga kana hortaga deegaankana ka difaacaya dhowr wiil oo Soomaali ahaa. Welina ma jirto wax xal nabadeed ah oo lagaga gaaray dhinacyada deegaanka Soomaalida iyo Oromada oo ku saabsan xaaladaasi dagaal. Oromadu weli waxa ay ku taagan tahay waddadii iyo damicii ay ku rabtay in Qoloji iyo deegaanadan kaleba ay kula wareegto. Hase yeeshee taasi waxaa ka diiday kana hortaagan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeysay halkaasi ku baacsanayay ciidamada iskudayga ka sameynaya duleedka Qoloji, sidoo kalena raba in ay dadkaasi masaakiinta ah ka barakiciyaan xeryahooda. Wararka aynu ka helayno deegaankaasi Qoloji waxa ay sheegayaan in ciidamada Oromada ay mar walba ay isku dayayaan sidii ay u soo dhaafi lahaayeen ciidanka Soomaalida ee jiidda hore ku sugan, islamarkaana ay u soo geli lahaayeen tuulada Qoloji oo ah kaam qaxooti ayna ku sugan yihiin dad masaakiin ahaa oo horey ay uga soo barakiciyeen gudaha gobolkooda. Balse taasi inta aysan soo gaarin weeraradooda, waxaa meel ka durugsan una dhow degmada Baabili kuna hortaagan ciidanka Soomaalida, kaasi oo u dhabar adeegaya sidii dhulkooda iyo shacabkooda Soomaaliyeedba ay uga difaaci lahaayeen arxan laawayaasha Oromada ee duulaanka ku ahaa deegaanka. Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay kala deganayd xaaladda dagaal kadib dagaalkii 2 maalin ka hor ka dhacay Awshariif iyo Likaale ee lagu jebiyey ciidamada Oromada, waxaa jiray xaalad deganaansho iyo sidoo kale in weeraradii ay yareeyeen ciidamada Oromada, taasi oo jabkii xoogganaa ee lagu geystay Awshariif iyo Likaale ay noqotay mid ay ka shalaydo Oromadu, islamarkaana iyaga ay isweydiiyaan ciidamadii ay badnida iyo cududda ciidan ay ku sheegayeen sida cagta loo mariyey ayna hirfaha ugu qaadeen geesiyaasha Soomaalida. Taasi waxay noqotay tusaale dhab ahaa oo ay ka qaateen ciidanka Soomaalida ee xuduudda waardiyeynaya. Waxa ayna sheegeen qaar ka mid ahaa mas'uuliyiinta deegaanka Oromada in ay la yaabeen ciidankii faraha badnaa ee u soo direen dagaalkaasi iyo in ay dib u riixaan ciidamada Soomaalida iyo deegaanada sida ay sheegeen ay ku soo durkayaan deegaanka Oromada, in ay la dagaalamaan islamarkaana ay dib uga riixaan. Waxaa la yaab ku noqotay sidoo kale in ciidamadii ugu badnaa ee Oromada laga dilo ay noqotay dagaalkii ugu dambeeyey ee Likaale iyo Awshariif ku dhex maray labada dhinac, iyadoo dhanka Soomaalida aysan jirin wax khasaare badan oo soo gaaray, ayna inoo xaqiijiyeen dhanka ciidamada deegaanka Soomaalida in hal askari oo keliya halkaasi ay ku waayeen, halka in ka badan 50 askari.
Oo ciidamada Oromada ah ay cagta ku mariyeen, hubkii ugu badnaana ay kala wareegeen. Qaarkood waxaa la sheegay in nolosha lagu qaqabtay, isla markaana ilaa iyo hadda la hayo. Waxaana jira warar isa soo taraya, kuwaasi oo sheegaya in abaabul ka dhan ah ay Oromadu ka wado degmada Baabili iyo nawaaxigeeda, waxayna rabaan in dagaal loo midaysan yahay ay ku soo qaadaan xuduudda ay deegaanka Soomaalida la wadaagaan, maadaama hadda dagaalkani ay ku tilmaameen in uu yahay dagaal militari oo ciidan, ayna u adeegsanayaan qaab ciidan. Haddana waxa ay rabaan in shacabka ay xamaasadooda kiciyaan, sidoo kalena qaab qabaa'il oo shacbiyad leh ay ku kiciyaan shacabkaasi Oromada. Dhanka kale, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay kulan 12 maalmood soconayay uga furnaa magaalada Adama ee xarunta deegaanka Oromada, xisbiga PP ma aysan ka hadlin xaaladda dagaal ee ka jira deegaanada ay wadaagaan Oromada iyo Soomaalida. Abiy Axmed weli ma uusan soo hadal qaadeen dagaalkani iyo sida laga yeeli lahaa, iyadoo la filayay in ay ka hadli doonaan markii uu shirkani soo gebagaboobayay xaaladaha dagaal ee ka jira Oromada iyo Soomaalida. Laakiin ma jirto wax hadal ah oo dhanka ra'iisul wasaaraha iyo xisbigaasi ka soo baxay oo ku aadan dagaalkaasi. Taasi waxa ay ku tusinaysaa sida Itoobiya ay ugu qanacsan tahay in Soomaalida dhulkooda la galo, dadkoodana la laayo. Haddii qof Soomaali ah ama xoolo ay Soomaali leeyihiin ay galaan dhul deegaan kale ama Canfar ama Oromana, waad aragteen ta ay dhigta Itoobiya. Sidoo kale warbaahinada dhan ay qabsadaan in Soomaalidu ay gardarro iyo duulaan wado, laakiin Itoobiya uma muuqato Soomaalida sida loo gardareysanayo iyo duulaanka dhinacyada kaga socda, iyadoo dhanna Canfar ay ka harowsanayso dhulkana ay ku boobayso. Dhanka kalena hadda ay bilowday Oromada in ay geestooda ay iyagana ka xalaashadaan dhulka Soomaalida, oo toddobaadyadii ugu dambeysay halkaasi ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Waxaana jira muran badan oo ka dhashay kaylaaga canshuur qaadista ee loo wareejiyey dhanka deegaankaasi Qoloji, iyadoo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee Oromada ay ku raacsan yihiin in Oromadu laga gardaran yahay, ayna tahay in kaylaagaasi ama bartaasi kantarool ay ku khaldan tahay xukuumadda deegaanka Soomaalida, ayna sheegeen in si deg deg ah ay uga qaadaan halkaasi uguna soo celiyaan duleedka Karamardha oo goortii horeba laga wareejiyey. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhaa warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.